Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah Qorqor oo ku dhawaaqay guddiga doorashada Galmudug, Biden iyo Obama oo ku qoslaya jabka ku dhacay Trump, Israa'iil oo dhowaan xiriir la sameeysay Somaliland, diyaaradaha dagaalka Itoobiya oo duqeymo culus ka fuliyey gobolka Tigreyga, dowladda Turkiga oo soo bixisay qayb ka mid ah diintii ay IMF ku lahayd Soomaaliya, Rooble oo magacaabay guddiga doorashooyinka xildhibaanada Somaliland. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaargarow. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhduna ay ku beegantay 7da bisha Nofembar 2020. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Ayna ku bilownay, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magacaabay guddiga doorashada ee heer dowlad goboleedka dib wareegto ka soo baxday xafiiskiisa. Guddigan oo ku kooban ilaa saddex xubnood ayaa ka shaqayn doona doorashada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale laba ka mid ah guddiga waa dumar, iyadoona lagu qaybiyey nidaamka beeraha Soomaaliya ee 4.5. Ciidamada cirka Itoobiya ayaa Jimcihii duqeeyey baqaaro hub oo ku yaala gobolka Tigreega, waxayna burburiyeen qalab militari, waxaa sidaas sheegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Duqeymaha ayaa lala beegsaday goobo ku yaala bartamaha iyo hareeraha magaalada caasimadda u ah gobolka ee Mekelle, waxayna burburiyeen gantaalada lidka diyaaradaha, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay Abiy oo ay baahisay warbaahinta dowladda ku xiran ee Fana. Ilaa iyo hadda ma cadda khasaaraha ka dhashay duqeymaha laga fuliyey magaalada Mekelle oo Abiy Axmed uu ugu yeeray wareegga koowaad ee howlgalka. Abiy ayaa ku hanjabay inuu sii socon doono dagaalka. Howlgalkan waa uu sii socon doonaa ilaa taliska lagula xisaabtamo sharciga, ayuu yidhi, isaga oo tixraacaya xisbiga maamulka gobolka Tigreega ee TPLF. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay weerarada oo lagu heli karo hogaamiyaasha gobolka Tigreega. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa Arbacadii sheegay inuu ciidamada militariga amray inay jawaab ka bixiyaan weerar xisbiga maamula gobolka Tigreega ee TPLF ku qaadeen xerro ay ku jireen ciidamada federaalka. TPLF waa ay beeniyeen inuu wax weerar ah dhacay, waxayna Abiy ku eedeeyeen inuu sheekadaas abuuray si uu qiil ugu helo inuu ciidamada militariga ku daabulo gobolkaasi. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa Jimcihii isku dayey inuu hoos u dhigo cabsida laga qabo dagaal lagu hoobto oo ka dhaca gobolka Tigreega ee dalkaasi oo ciidamada militariga ay howlgallo ka bilaabeen. Abiy ayaa sheegay in howlgalka militari ee gobolka Tigreega uu leeyahay ujeedooyin xadidan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay magacaabay guddiga doorashooyinka ee xildhibaanada ka soo jeeda gobolada waqooyi ama Somaliland. Guddiga ayaa waxa ay ka mas-uul yihiin in ay qabtaan doorashooyinka xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland ee labada aqal ee baarlamaanka, taasi oo ka dhici doonta magaalada Muqdisho. Xubnaha uu magacaabay ra-iisul wasaare Rooble ayaa kala ah: 1, Qadar Xiriir Xuseen, Sundus Ibraahim Cali, Axmed Daahir Xuseen, Maxamed Cabdulaahi Jirde, Cabdiraxmaan Cusmaan Aadan, Zamzam Maxamed Faarax, Najiib Xuseen Samaale, Qadar Cabdulle Aadan, Saynab Ismaaciil Xasan, Ifraax Cumar Ducaale, Umayma Cabdulaahi Ciise Good. Qoraal ka soo baxay ra-iisul wasaare Rooble ayuu ku sheegay inuu magacaabistan kala tashaday siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolada waqooyi. Magacaabistan ayaa imaanaysa iyadoo ay horey ugu soo horjeesteen guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo qaar ka mid ah xildhibaanada waqooyi oo sheegay inay doonayaan inuu Cabdi Xaashi soo magacaabo. Siyaasiga caanka ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir ayaa ka hor yimid magacaabista guddiyada doorashooyinka qaranka Soomaaliya ee 2020-21. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo war qoraal ah soo saaray ayaa shaaciyey inta badan labada guddi doorasho ee lagu soo magacaabay Hirshabeelle iyo Galmudug ay yihiin xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, NISA, sida uu hadalku dhigay. Sidoo kale waxa uu intaasi raaciyey in laga soo magacaabay xafiiska taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dhanka kale, hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo hadalkiisa sii wata ayaa hoosta ka xariiqay in xubnaha guddiga heer federaal ay u badan yihiin taageerayaasha baraha bulshada ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu dambeyn waxa uu tilmaamay in labadaas qodob ee dhismaha guddiyada doorashooyinka ay yihiin kuwa aan la aqbali karin, islamarkaana ay si weyn uga soo horjeedaan ka xisbi ahaan. Israa'iil ayaa lagu waramayaa inay xiriir la yeelanayso maamulka Somaliland xilli Yahuudda ay ballaaranayaan xiriirada ay la yeelanayaan dalalka Islaamka ee gobolka. Wasiirka sirdoonka Israa'iil Eli Cohen ayaa waraysi u bixiyey dhowaan ku sheegay inay heshiis nabadeed la galayaan laba dal oo mid ka mid ah uu ku yaallo gobolka Geeska Afrika. Heshiiska Israa'iil iyo Suudaan ayaa dhowaan la saxeexay, waxaana xigi doona dal kale oo ku yaala Geeska Afrika, ayuu Eli Cohen u sheegay raadiyaha ciidamada Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil qaarkood ayaa ku macneeyey inuu ula jeedo Somaliland, inkasta oo Somaliland aan dal ahaan caalamka looga aqoonsaneen. Hadalka Eli Cohen ayaa imaanaya iyada oo Somaliland ay dadaal xoogan ugu jirto inay xiriir la samaysto Yuhuudda, iyada oo rumaysan intaasi ay ka saacidi karto inay hesho aqoonsiga ay muddada ku dhow 30-ka sano baadigoobayso ay ku guulaysan la'dahay. Saddex xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa horey u weydiistay xukuumadda inay aqoonsato jiritaanka Israa'iil ayna xiriir la yeelato Tel Aviv. Ergeyga Somaliland ee Kenya, Baashe Cumar Cawil, ayaa sidoo kale taageeray xiriirada ay Israa'iil oo ugu yeeray dal la samaynayso dalalka gobolka sida Imaaraadka Carabta iyo Suudaan. Dad nabad jecel ahaan waxaa taageeraynaa heshiisyada taariikhiga ah ee Imaaraadka iyo Israa'iil. Heshiiskan wuxuu tusaale u yahay isbahaysiga dalalka gobolka ee xiisaynaya xasiloonida iyo wadashaqaynta gobolka, ayuu yidhi. Haatan wararka doorashada Maraykanka. Doorashada Maraykanka ayaan weli si rasmi ah looga kala bixin, hase yeeshee waa ay caddahay inuu ku guulaysanayo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Joe Biden. Biden ayaa ka horeeya afar ka mid ah shanta gobol ee aan weli la go'aamin, wuxuuna u baahan yahay inuu ku guulaysto hal ama laba ka mid ah, iyada oo ay ku xiran tahay tirada codadkooda si uu u noqdo madaxweynaha cusub. Biden ayaa hogaaminaya codadka gobolada Pennsylvania, Georgia, Arizona iyo Nevada, halka Trump uu ku horeeyo gobolka North Carolina, wuxuuna madaxweyne ku noqon karaa inuu ku guulaysto gobolka Pennsylvania ama laba ka mid ah afarta kale. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee haysta 253-da codka ergada doorashada Electoral College-ka, wuxuuna u baahan yahay 17 kale si uu u gaaro 270 cod. Trump ayaan soo dhoweyn, wuxuuna joogaa 214, waxaana inuu ku guulaystaan afar ka mid a gobollada haray si uu madaxweyne u noqdo. Waxaa aad loo saadaalinayaa in Biden uu ku guulaysan doono dhammaan afarta gobol ee ku horeeya, hase yeeshee maadaama tartanka aad la isugu dhow yahay, waxaa la sugayaa inuu ka hormaro tiro uusan Trump ka daba imaan karin si ay u caddaato inuu hantay guusha. Dhammaan codadka la rumaysan yahay inay harsan yihiin ee aan weli la tirin ayaa u badan kuwa dimuqraadiga ah, taasi oo micnaheedu yahay inuusan jirin albaab fursad ah oo Trump u furan. Hase yeeshee tirada codadka ayaa ah mid si tartiib tartiib ah ku socoto, taasi oo wakhtiga dheeraysay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa habeen qabtay shir jaraa'id oo ka yaabiyey dadka Maraykanka, isaga oo bilaabay weerar xun oo uu ku faafiyey eedo aan wax caddeymo ah loo hayn oo ah in laga xadayo guusha doorashada Maraykanka. Waxa uu yidhi dimuqraadiga ay isticmaalayaan codad sharci darro ah si ay doorashada u xadaan. Haddii aad tiriso codadka sharciga ah, si fudud ayaan u guulaysanaynaa, ayuu yidhi. Waxay isku dayayaan inay ku shubtaan doorashada, mana ogolaan karno inay taasi dhacdo. Horey ayaa Donald Trump u sheegay inuusan ku qanacsanin haddii lagu guulaysto xilligii uu ku guda jiray ololaha doorashada dalka Maraykanka. Dhanka kale, Joe Biden ayaa mar kale sheegay inuu ku kalsoon yahay guusha, maadaama uu ku sii dhowaanayo inuu garaaco Donald Trump kadib doorashadii madaxtinimada ee Talaadadii ka dhacday waddanka Maraykanka. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa wararka maanta ee telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.